Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ila tali ku siiyo laba gabdhood. Haddii ay ii suurta gasho, labadooda ayaan soo gudbin doonaa sheekadooda. Midda kalena, abaayadii shalay aan idinla soo wadaagay ila talideeda oo ahayd in ninka ay rabtay inay isguursadaan oo guurka ay ku ballansanaayeen inay ka cabsanayso, aaday idinkugu soo mahadcelisay. Saakaa codkeeda dhageystay. Sababta ay dadku ila tali usoo bandhigtaana ma ahan in aniga keliya tale iga rabaan. Waxay rabaan, maadaama idinka dad badan aad tihiin, aniga hal qofaan ahay, ra'yigayga wuu qaldanaa karaa, wuuna saxsanaa karaa, because ani markaa ra'yi qof siinaayo, wixii ani nafteyda aan qaadan lahaa oo nafteyda aan u qaadi lahaa, aan jeclahay qofka walaalkeena inaan dhaho wadadaas mar. So dadku waxay inta badan u jecel yihiin idinka inay ila talida aan idiin bandhigo. Waxa waaye maadaama dad badan aad tihiin. Soomaalidu dee waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Wixii laysku raaco ama kommentiyadiina haddii ay wada noqdaan hal dhinac, qofku wuxuu qaataa halkaas dhinac. Sababtoo ah aniga hadduu aqli igu yaryahay, adiga ma kugu yaro. Adiga hadduu kugu yaryahay, ani ma igu yaro. Aniga iyo adiga iyo qof kale iyo qof kale haddaa isku fikir noqdano, macnaheeda sheekadaas waxa waaye waayo dadkan dhan halkaas fikir ugu wada aruureen. Marka aadaa umahadsantihiin. Abaayana aaday idinkugu soo mahad celisay, waana qaadanaya ayay tiri taladiina, insha Allahna waxay tiri waa ku dhaqaaqaa wixii markaasi waana arkay tiri adiga iyo dadku isku ra'yiyaa noqoteen, taladaasna waa ku dhaqaaqi doonaa. Aadaana umahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Soo ila talida hadda aan wado waxay tahay, midda koowaad waxa waaye gabar abaaye ah. Waxay tiri waxaan xiriir jacayl leenahay, ayadana sidoo kale wiil ayay xiriir leeyihiin. Sheekadeeda weliba waan soo koobi doonaa si qofka ku xiga isagana aan ila talidiisa usoo bandhigo. Waxay tiri qof ama nin ayaan xiriir leenahay. Xiriirka aan leenahay, waxay tiri, labadeennaba waxaan nahay laba qof oo isjecel. Waxaan nahay, tiri, laba kala qabiil oo markaasi yani dee Soomaalidu reer Qansax iyo reer Qurxay dhahaane, reer Qurac iyo reer Xawaash iyo reer Toonay dhahaane. Marka waxay tiri abaayo, waxaan aada ugu jahar wareersanahay ninkan waa jeclahay. Waxaan ahay gabar 18 jir ah. Waxaan rabaayay, tiri, inaan mustaqbal ka dhigto haddii Ilaahay calafkayga uu ka dhigo. Laakiin dhibaatada ama problemka i haysato waxa waaye ninkan mar walba wuxuu idhahaa aan ismeher qarsanno. Waxaan ku iriyay, tiri, aboowe, aniga gabar la fiirsanaayo, lasoo tarbiyeeyey, lasoo koriyey, dee la aaminsan yahay aan ahay. Ma raba inaan waalidkay dhabarka ka tuugto. Markuu idhaho aan ismeher qarsanno ama aan ismeher xadno ama khudbasire aan kugu guursado, waa aan ka xanaaqaa, kabacdina waa kala aamusnaa. Muddaan kala aamusnaanaa, wuu igu soo noqdaa. Haddana sidii oo kale muddo kabacdi wuxuu isdhahaa way soo jilicday, way ku jeceshahay. Haddana wuxuu idhahaa walaalay aan ismeher qarsano. Gabadha haddana waxay iigu dartay oo sheekada la yaab leh, waa uu shaqaystaa, xaalado duruufeedoo ma haystaan. Ileen dadku badanaa markay meher qarsoodiya galayaan, inkastoo mar walba laga fiican yahay in gabadhu ay faamilkeeda ninka ay u geysato, yacni laga fiican yahay inay ayadu keligeed guur iska gasho. Kaaga sii darana weliba markay gabar tahay. Gabadhu markay garoob tahay oo nolol soo martay, ma ahan qof la dagi karo, waxyaabo badanay iska ilaalinee, waa qof indhuhu u furan yihiin. Laakiin gabar mustaqbalkeedii gabarnimona la siijinayo oo berito haddii ninkan uu uga baxo ballantan ama noloshan uu qarsoodida ah hadduu uga baxo, laba maray jabiya, halka gabadha garoobkaana hal mar ay jabayso. Gabadhu laba maray jabayho, mar dee gabarnimadeedii sidaa ku weynaysaa, marna waxa waaye gabadha garoob tahay la simantaha dhibkaas ay marayso. Soo marka waxay dhahday ninkan yani duruuf dhaqaale ma haysato. In ka badan saddex mar, afar mar wuxuu igu soo celceliyey aa ismeher xadno, anigana waa ka xanaaqay. Marka waxaan ahay gabar aada u jecel ninkii, si markaa u fiiriyana ninkii mar walba wuxuu rabaa ama uu igu soo celcelinaa inaa ismeher xadno. Marka sheekadaas meelaan u rido ama aan yacni talaa iga jaha wareersan.
Maxaan sameeyaa? Aniga ma iga go'no in ninkan aan meher qarsoodiya la galo, laakiin waa aan jeclahay, kama maarmo. Haddana asagii wuxuu mar walba kusoo celceliyaa meher qarsoon. Aniga tala ahaan qaybta WhatsAppka waa aan ku siiyey, aadayna ugu faraxday taladeyda. Horta waxaa la yidhi, waxa aad jeceshahay, ama dumar ahaaw ama rag ahaaw, waxa aad jeceshahay geed dheer iyo geed gaabanba waa loo koraa. Ninka raggaa sidiisana gabar uu mustaqbal xaqiiqo ah ka rabo, haddii ayadu aysan markaasi guurka qarsoodiga diyaar u ahayn oo ay tirdeed gabdhaha qaar ayagaaba diyaar u ah sidaa aragteen, ayadu aysan diyaar u ahayn, ay leedahay walaalo anigu guur qarsoodiga diyaar uma ihi, isagana uu kusoo celcelinayo, kaas wax dan ah oo muuqato makaa lahan. Qofka nolosha dhabta ah, mustaqbalka dhabta kaa ah, waalidkaa ayuu u tagayaa. Ama anigu guurkii qarsoodigaa ku iri, hadiye walaala guur qarsoodiya isla gelaynaa oo labadeena isku waafaqsannahay, waa may. Anigii wixii aan dhibsanayo haddaa maalin walba igu soo celcelinaysid oo aad leedahay guur qarsoodiyaan gelaynaa, aanan kaaga jeedin duruuf kugu qasbayso, aanan kaaga jeedin maanta baahiyo gaar ah oo ku haayo oo kugu qasbaya inaan waalidkay ka dhuumano, waxaa ii muuqata in sababta aad guur qarsoodiya iiga rabta inay tahay beri inaa meel cidlaa iiga tegaysid. Marka abaaya waxaan ku iri, yuusan birito inta dhabarka kaa toogto. Qisooyin badan aan soo bandhigay sida gabdho badan ay ku dhacdeen, yacni ku dhacay, intuu guurkii kula galo yuusan banaanka kaaga tegin. Xaqiiqo waxaa ah gabareey oo aan kugula talinaa weligaa inaadan iska dhaadhicin. Ayamaa ninka ragga ah aa ka durugtid, ha ku fakarin waa uu kaa tagaa, ma kuu soo noqonayo, ma ku jeclo. Ninka ragga ah ayamaa laga sii durko asagaa soo durka, ayamaa hoosta laga soo galo, sanka laga soo galo, ayamaa baahidaada, jacaylkaaga, dareenka dhabta ah u qabtidee, xiisaha iyo kalgacaylka aada wada tustidna waa kii soo durko. Ninka ragga iska daa hadduu ku jecel yihii, hadduu shalay xiriir asoo kula lahaa uu ku nacay ee aad cisigaaga iyo sharaftaada aad tustid oo aad ka daba dhimanin, waxaa xaqiiqo ah kii kaasoo daba ordo asaga kusoo raadiyay inay tahay. Marka abaayo waxaan ku dhihi lahaa, ninkan haddii guurka uu dhabka yahay oo mustaqbal uu kaa rabo, waxaad ku tirahay dhegeyso, haddaad mar dambe igu soo hadal qaadid guur qarsoodiyaan kula galaa, aniga adigu waa kala dhimanay, mar dambena xiriir dambe ma yeelanayno. Haddii ay xaqiiqo kaa taha oo aad rabtidna, walaalo macaani, xalaal maal cadeeyaa la quutaaye, welcome. Baahi kugu qasbaysa inaa guur qarsoodiya ila geshid uma jeediye, soo soco. Waay aa ii qarine, gabar waxaan ahay 18 jir ah, faamilkeedii ay fiirsanayaan, hadda dugsi sare ka baxday, waay ku igu qasbi karaba inaan guur qarsoodiya kula galo? Anigiyaanba diyaar u ahayn, anigiyaanba rabine, sidee adiga kaaga ogolaadaa? Waxaan anigu dhibsanayo miyaa adiga dartaa u sameynaa? Waa may. Marka yuusan ku dagin, kaasoo kale wuxuu rabaa beri inuu meel cidlaa kaaga dhaqaaqo. Marka ha ka labalabaynin, waxaad ku tiraa waryaa qaraabada igu salaan, maalin kalena guri qarsoodi intaa igu soo hadal qaadaysid, aniga iyo adigu hadalnama dhex maro. Waa rajaynayaa asxaabtan inay kula soo wadaagi doonaan wixii ra'yigooda ah. Waxaan u geli doonaa ila talida labaad oo ah mid aad u yaab badan. Adduunkan sidiisana ogow, wax aan lagu arkayn malahan. Abaayadan labaad waxaa lagu magacaabaa Faadumo, waxa ay ku nooshahay Hargeysa. Waxay tiri, anigoo gabar yar ah oo 10 iyo dhowr sano jira ayaan waxaan isjeclaanay wiil aan deris ahayn. Markii wiilkii aan isjeclaanay, waxaa dhacdayay dhahday in aan iri faamilkayga iga soo doono oo aan aad isku jeclayn, laakiin duruufaa jirayay tiri, aadna waa isku jeclayn. Duruufo waxaa jirayay tiri dhaqaale ahaan inuusan isoo doono karin. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii isagoo duruufahaas jiraan in uu yacni awooday ama uu u bareeray inuu aabbahay soo hor fadhiisto, uu yidhaahdo gabadhaadan Faadumahan rabaa, waa aan jeclahay, dee nin yaroo shaqooyin birirfa helaan ahay, laakiin qof faqiira ah waa ogahay. Famil anaga marka waxaan kasoo jeednayay tiri Faaduma ladan oo dhaqaala leh, wiilkana famil iska faqiiray kasoo jeedaano, hooyadiis meel meherad ah ama shaqo ayada ay leedahoo yar aanan badnayn oy waxay tiri uu la iibiyaa oo asagu mas-uul uga yahay, laakiin ayadaa iskale. Wiilkii markii uu aabbahay u tagay waa la ii diiday. Markii dambena waxaan ku iri saddex mar Aabbahay ku soo noqnoqo, ha quusanin. Haddii uu ku diido, ballan waxaan kuu qaadaa inaan ku raaci doono oo aan marwadaada noqo doono. Sidii dhowr mar, saddex mar uu ergo soo dirsaday. Markii koowaad isagaa imaaday, labadii mar kalena waa uu cabsaday, uu dadoo soo dirsaday. Markuu dad soo dirsaday, waxaa dhacday in sidii loogu adkeeyey oo loo diiday. Laba dhanna waa laga faquuqaa. Dhanka koowaad waxaa laga faquuqayaa dhanka qabiilka, dhanka labaadna inuusan dhaqaalo lahayn. Aniga laakiin qofkan waxaan ka fiirinaa dhaqan wanaagiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, waa ku qanacsanahay. Adugu waxay saas ahaataba, wiilkii sidii aan u ballan qaaday sidii aan ku raacay, waa ismehersanay. Wuxuu ii geeyey faamilkiisa. Aabbahay markii uu arkay ninkii inaa mehersaday, wuxuu yiri: "Gabadhayda maadaama ay mehersatay, mar kale iisoo gogol fariiso, raaligelinaan kuugu daraayaa, anigaa kuu aroosinaayo, anigaa maxaa la dhahaa kuu meherinaayo." Si reer abtigeed iyo aan duca uga qaado iyo reer adeeyaasheed, waxaa laga dhigay sida in maxaa la dhahaa hadda iyo kow la meherinayo. Sidiyaa laigu meheriyey, laigu soo gogol fariistay, dadkiisii iyo eheladiisii uu u keenay, wixii markaas ay awoodeenna ay meesha la shar imaadeen. Adigu alcumuum aroos qurux badanaa faamilkaygu ii dhigeen, ayagaa i qarash gareeyey. Sidii aan wiilkii isku guursanay. Haddii aroos lagu dhigaye, waxay tiri, ma faamilkaagaa ku biilaayo? Horta wuxuu idejiyeyay tiri guri annaga noo qaas ah, oo adeerkiis ayaa wuxuu u ballan qaaday in gurigaas inta labadiisa lug uu ku istaagayo, adeerkiisaana guriga lahaa, in aan sii deganaano ku noolaano. Guriga marka qayb ka mid ah dad kaluu ka ijaaran yahay oo adeerku ijaaran yahay, annagana laba qolaa nagala siiyey. Hooyadiis wiilkan jaaray nala tahay ama daris, ma naga dheero. Dhibaatadu halka ay ka dhacdaa marka waxay tahay, hooyaday iyo hooyadiis horta la isma tusi karo. Wiilkan hooyadiisu gacanyaro u yahay oo u shaqeeyaa. Hooyadiis dhanka biilka cadaadis fara badan ay iga saartay. War waxay kasta oo tilaabo walba uu qaadayo waa inuu ayada u sheegaa. Aniga intaas waa ku dul qaadanayay, aroos cusubna waa iska ahay xilligaas, oo waxaan isdhahayay xoolahan isagu ma lahan, aabihiis uma lahan, adeerkiis uma lahan, waa aad ku qasban tahay in aad ugu dul qaadatid si kasta oo ii cadaadiso. Maanta baati haddii uu iisoo gado, waraa daba socdo. Haddii waxay tiri hal barafuun ama hal catar uu iisoo iibiyo, waraa daba socdo. Kaaga sii darane, wiilkan habartan dhashay wuxuu u yahay yaraan. Gabdho badan ay haysataa iyo wiil yar oo asaga laakiin ka weyn, oo yacni yar yaanan dhihine, weli iska dhalinyaro ah oo aanan guursanin. Waxaa marka dhibaata ay iga haysataa, wiilka aanan guursanin waa arday. Hooyadan aaday isugu dhow yihiin oo mar walbo agteeda lagama waayo. Waxaa marka dhacaydo, wiilkaas intay soo wadato ayay gurigeyga imaataa. Maalinkii hadday gurigeyga imaato, waxay sameynaya, gurigeyga waa laba guri, qolkeyga jiifka marka waxaa ku dhex taalo musqul, guriga banaankiisana waxaa ku taala musqul. Haddii guriga ay imaato, musqushaasay ku qubaysanee, musqushaasoo wiilkii isticmaalaa. Gurigeygii qolkeygii jiifka waxaa loo gelaa sida qol irid banaan camala. Irid banaan waxaa laga wadaa qol meel banaana ku yaalo oo martida loogu talagalay oo sida rab loo isticmaali karo. Anigii marka waxaa igu adkaatay, ay dhahday, in maamadan ayadu waxmaba iga dhibto oo dumaraa isla nahay oo waa isfahmaynaa, oo dharkayga daaqiliga ah oo hoosoo kale haddii meel isha ay yaaliin ama takabaanka ay saaran yihiin, ama dee qofku bini aadan waaye, haddii odagaygu shaqo ugu tago intaanan qolka iska hagaajin oo kale, haddii meelaha ay ku kala dayacan yihiin, ayada dumar ah waxba igama dhibayso. Laakiin wiilkii ayada ay dhashay ee dumaashigay ahaa, salaamaad, islaantii maamada aheedoo sodohday aheeduu arkaa, asagina sidii u dhaqmaa, qolkiiuu galaa, musqushii ku soo qubaysanaa, yacni qolka saytu uu isticmaalaa, wuu ku dharbedelanaa. Aniga dhaqankii marka wuu i cajabin waayey. Xaajigaygiyaa u sheegay. Xaajigaygii wuxuu isku dayey in uu hooyadiis la hadlo, uu yiraahdo: "Hooyo, waxaan dhaqan ma ahan, akhlaaq ma ahan, wax fiican ma ahan. Qolkan waa qol gabadhan bes ay xaq u leedahay. Aniga xataa way iiga xuquuq badan tahay oo ayadaa qolkaa maamusho.
Qolkeedaas bataatanba ma geli kartiin. Qolka fadhiga haddii aad dhar bedelanaysiin, haddii aad ku nasanaysiin, waa caadi, waa ku nasan kartiin. War waxay tiri Faadumo, qolka fadhiga xataa haddii mararka qaar ay imaadaan barqadii oo kale ii imaanayaan, waxaa laga yaabaa maqribadii markuu wiilku shaqada ka soo noqonayo inay imaadaan, yacni inay ka tagaan. Intaas anigii marna qolka jiifkan ku xareysnaana, marna dadka dariska ahaan waxay tiri guryahooda la gelaa oo aan la joogaa, sababtoo ah dadkan waa dad aan isku cusubnahay. Markaan marka waxay tiri canugii koowaadaan dhalay, waxaas dhanaan u soo dulqaatay. Markii dambe waa aan dulqaadan waayey, waxaan ku fakeray inaan hooyaday sheekadii la sheergalay. Hooyaday arrintii waa ay qaadan weyse. Hooyadayna waxay tiri waa qof kulul oo islaantan ayay si bareera inta ugu tagtay waxay tiri, naa dhaqan ma lihidiin oo fir fiican ma tihiin oo waxaad ku dhaqmaysid asluub iyo dhaqan iyo anshax midna ma ahan. Sidee wiilkaagii adigu qolka gabadheyda u gashiin? Naa wiilkaagu shalay haddii sidii raba aa ka yeelanaysay, maanta gabaruu qabaa, waa nin xaasla ah. Adigu hooyo ayadoo isku factiriyeen. Taasaa waxay sababtay duqdii bareshar inay isii saartay. Wiilka xaajigayga markii aan u sheego, habartii wuu la hadlaa, laakiin habartii inay ka sii darta maahane kama soo roonaanayso. Jikada way ila maamushaa oo guriga markay tagto jikada say rabtay, yani sida guriga gabadheedoo kale, ilaan guriga gabadhaada lagama ahan sida caadada Soomaalida marti lagama ahan. Anigu hadda haddaan guriga gabadheyda booqdo, Ilaahay gabar isiiyo, sida waxaan u dhaqmaa in gurigaygoo kale uu yahay, laakiin qolka wiilkayga ama guriga wiilkayga saaraba ma ugu dhaqmi kari, waa xishooha, because guriga gabadhaa maamusha, gabadhaa mas'uulka ah, gabadhaa madaxweyne ka ah. Noloshuna waa wasiiru daaqiliya iyo wasiirul khaarijiya. Wasiiru daaqiliya annaga dumarkaa ah, wasiirul khaarijiya aabbaha ama ninka guriga mas'uulka ka ah ayaa ah. Waxaan rabaa marka abaayo inaan tala siiyo, maadaama ay tiri jikadii waa laigu maamulaa, gurigaygii waa laigu maamulaa, wax kale iska daaya. Waxay tiri habeenkii inta badan waxay suubisaa si aniga iyo wiilkan ay isku keentusto oo aan isku dagaalno. Way imaanay maqribadii markuu shaqada ka imaadoo kale ay imaanay, maantoo dhan anay igu dhex jirtay. Wiilkii oo qolka fadhiga la gelay ilaa iyo 6 saac oo habeennimo, 7 saac oo habeennimo, asagii u sheekeynay. Waxay kala xaaraantimeynay maadaama maantoo dhan uu iga maqnaa inaan waqti isla qaadano. Anigii aadaa u dhibsaday, asaga ma ku dhihi kariyey tiri hooyada ha u sheekaynin, laakiin marka qaar weji bedelkayguu ka dareemaa. Wuxuu yiraahdaa waa ku dareemayaa, maanta dhan aan shaqo kaa jiray, haddana intaasoo saacadoodaan hooyaday la sheekaysanayay, adigoo hurdaan qolkii iska soo jiiftay, ii dulqaado. Wuu fahmaa ciladaha hooyadiis iyo caqabadaha hooyadiis ay nagu haydo, laakiin marba marka ka sii dambeyso waxaan dareemaa barasharka duqdan ama sodohday inuu igu soo badanayo. Soo dhawow, sheeko cajiibahan kaaga sheekeynaa. Waxa waaye adduunyada sideedaba haddii qiso adig kugu dhacdo, qof kale intay ku dhacdo, qofkii uu xal inta u keeno uu xaliyo oo aqal iyo basar ku xaliyo, wadadii qofkaas uu maraa la raacaa. Waxaa la yiri geed geel ninkiisuu dhaqi jiraa laga wareystaa, may ahayd mahmaadi? Haddii ay tahay mahmaah fiirku rimis ahna iga raali noqda. Gabar wadamadan Carabta mid ka mid ah, duwal Carabiya u dhalatay, aad tabta sida duqdan oo kale sodohdan noocan u dhaqmaysa iyo ka sii daran waxaa dhacday inay sodohdeed ku heyday, inay qolka jiifka xataa ayadoo soo garaacin u soo geli jirtay, jikada la maamuli jirtay. Xataa waxay leedahay markay qisadeeda ka sheekeynayso, waxaan ku fakeri jiray markaa ilmo isku dhashiin adigii odaygaada, odaygeeduna aad u jeclaa, markaa ilmo isku dhashiin ayay doqdani yacni xasili doontaa, ilmahaasi hadday rabto ku mashquuli doontaa, bal sabar. Markay ilmo dhashay inay ka sii dartay moogiye kama aysan soo nusqaamin. Gabadhu marka waxay suubisaa, u fiirso, sodohdaa mar walba ay dhibaatayso ayaday dhibaatada ku koobnaataa, waalidkeed lama wadaagto, lama wadaagto xaajigeeda. Halkaas markii odayga aysan la wadaagin, markii faamilkeeda aysan la wadaagin, meeshaas kama dhalanayso in sheekadii la sii buuna buuneeyo, la sii dheereeyo, gabadhan waxaanaa ka bi'isa la dhaho. Mar walba waxay tiri qolkeygaan geli jiray, waa iska ooyin jiray, waxaan dhihi jiray, tiri, Ilaahayow sida hooyaday oo kale ayaan u noqonaa, Ilaahayow fahansii wax walbo, hooyaday kama dacwoo karo.
Haddii xaajigayga masalan maanta hooyaday ay dhibaatadaas ku hayn lahayd, ma aanan jeclaa lahayn, ayadaa isla hadlayso, ma aanan jeclaa lahayn in hooyaday uu iiga dacwoodo, in hooyaday dhibaatooyinkeeda iiga sheekeeyo. Ilaa markii dambe say u sabraysay oo ninkeeduna uu u jeedo in duqdii ay dhibaatooyin fara badan gabadhan ku hayso, markii dambe canug ay dhashay, markay dhowr caruura dhashay oo dhibaatadii sida ugu hayso, oo waxaan ku dhahay canug ay dhashay islaantii sijaayadeeda ama marada, yani marada yaan dhihin, saliga salaada uu wax uga daadiyey. Waxay tiri in mid cusub la soo gada maahane, wuu ku kaadiyey miyaa maaqaan, in mid cusub la soo gada maahane habeenkii xalay hayuu tagay ka tahay. Wiilkiyaa jooga, adigu ma ogtaa haddaa sabartid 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 ilaahayaa kuu heelinayo. Markaas xaajigeedaa jooga. Gabadhii saligii way qaaday, waa ay dhaqday, waa ay u nadiifisay isagoo dahaar ah ama nadiif ah ay maamadii u keentay. Waxay tiri hadday kuna islaanto kuna gaalowdo waa mustaxiil inaan saligan qaato, waa mid cusub in la soo gado. Yani wiilkeediyaa ka soo horjeestay, wuxuu yiri maya hooyo, saligan waxba ma qabo, canugayga haddii uu ku kaadiyey ama wax kaaga daadiyey xaaskaygaa soo nadiifisay, maxaa kugu dhaca hooyo, see mid cusub loo soo gadaa? Mayay tiri waryaa war iguma soo celi kartid, mid cusub waa la soo gadaa, waa la soo gadaa, saas maa garatahaa. Gabadhii waxay tiri aamus, hooyadaa war ha ku celin, anaa xalinaayo. Lacag ayadu ay leedaho u aruursaneed oo asaga xataa ay ka qaadin ay inta qaaday sali ugu soo gaday, fartay ka saartay. Duqdii gabadhii sidii cadaadis ugu sii waday, waxay marka aragtay in gabadhaani aysan wiilkana ku dacweynin, in aysan ku dacweyninna maxaa la dhahaa hooyadeed, faamilkeeda. War wax kale iska daaya, waxay tiri jaarka ama dadka dariska ah waxay dhahaanay tiri sidee duqdan ugu dulqaadataa, sidee ugu sabartaa, waa qof casabiyad badan, xanaaq badan, sidee u haysaa? Gabdhaheeda ay ayadu dhashay ayay guryahooda ku soo noolaan weysay, wiilal kale oo yacni xaasas qabo ayay guryahooda ku soo noolaan weysay, sidee ugu sabartaa? Waa hooyadayoo kale tiri gabadhaa mar walbo ayadaa dhibaatada isku ekayso, mar walbana waxay isku qancisaa inay hooyadeedoo kale tahay, sida hooyadeedoo kale inay ugu arxan fasho. Laakiin Ilaahay abaalkeedii markii dambe wuu marsiiyey oo wuu siiyey. Waxaa dhacday in sodohdii ay bilowday gabadhii inay jeclaato, in marka guryaha kale ay tagto inay gabadhii ammaanto. Waxay bilowday owala halka u fiirso gabadha suuqoo kale markay tagayso, ay dhar soo gadanayso ama shoobin, barfuumo, cataro, cadigu waxyaabaha dumarku aadka u isticmaalaan oo kale, ilaan dumar carafaa loogu imaado laga raacay. Hooyo wax ma kuu soo iibiyaa ay leedahay. Maya, ha ii soo iibinay leedahay. Markay guriga keento waxay suubinaya gabadhii shay waxeeda u baarey, aasay leedahay kan waa jeclaaday, kan waa ka helay, waa islaan waayeela iyo muunadeedii. Hee hooyo, hadeeta ma ku dhihinoo maxaan kuu soo iibiyaa? Maya, hadeeta ma rabin, haddaan kaaga ka helay. Sidii uga qaadane way iska sabree. Intaas waxay u soo sabartaba duqdii hal mar unbaa gabadhii Ilaahay jaceyl u geliyey. Waxay bilowday suuqa hadday tagto wiilkeedu lacag siiyo inay gabadha shoobin u soo gado, inay maro u soo gado, in markay wiilasheeda gurigooda ay aado ay gabdhaha kale ku ammaanto gabadhan, ay tiraahdo wiilkeyga hebel waa ducaysan yahay, ducaan ku shubay, mar walba xaaskiisu waxay ii tahay sida hooyadeedoo kale, waa boqorad. Magaceedii in afkeedii laga furfuri waayo, in meel walba ay aado gabadhan ay daris iyo asxaab iyo ehel ay u ammaanayso. Ilaa markii dambena ay u duceysay oo labadooda isugu duceysay, akhiiranna ayadoo kaala ariga isku yihiin, malab isku ah, inay sidii ku dhimatay duqdii. Laakiin lala yaabay oo gabadhii la yiri ma sixratay, maxaa ku suubisay, sidee u bedeshay? Macnaha marka waxay tahay qofka bini aadanka maaragte asagoo ku dulminaayo haddii aadan ka cadgoosa karin, aniga ka ayaan ahaan qofka haddii aanan ka cadgoosa karin lama murmo. Tusaale soojkaygoo kale hadda wax isku qabane, inta ugu badan 90% waa aan aamusaa, because ma rabo inaan ninkayga ka carab dheeraado, ma rabo in afkayga ay ka soo baxaan. Qof dumara ahay, asagaa rijaalu qawaam ii ah, asagaan xaaskiisi ahay, asagaa mas'uuliga ah. Anigii haddaan carab dheeraado oo hadal kastoo dacare afkayga uu ka soo baxo, qofkan saameynuu ku yeelanaa, asaguna sidaasoo kale. Qadarinta noocaasoo kale qofkii waa laga helaa. Soo hooyaday, aabahay, waxaan jeclahay qof walba oo aan iga mudnayn in afkayga ay kelmad xun uga soo baxdo in aan aamusnaanta ugu dadaalo, aan ka aamuso. Waalidkay maanta hadday wax igula doodaan oo buuq iyo qaylo iyo wax ay furmato, Waxaan jeclahay inaan maalinkaas macsalaameeyo, aamusnaanta galo. Waxaan arkaa waalidkii oo ayagoo qanacsan igu soo laabtay, dareensan haddii markaas waalidka waxaan isku qabsanayna aniga aan ka gar lahaa, dareemayo inaan anigu gar lahaa. Haddii aan anigu qaldan aan iraahdo sorry hooyo, aaba sorry, xaaji sorry. Soo marka qofka haddiiba uusan kaa mudnayn in aad afka la geshid oo aad la jaqjaqlaysid, waxaa loogu dadaalaa aamusnaanta. Aamusnaantaas waxay kaa caawinaya in qofkan uu kugu daalo. Laakiin Faadumo, markaa xaajigaaga aad mar walba u sheegtid dhibaatada ay sodohdan kugu hayso, sodohdan waxaa laga yaabaa inay maseersan tahay. Sodohyaasha badankooda waxay ka maseeraan wiilkooda sida nin, yacni laba naagoodoo nin isla qaboo kale, kuwa saas u dhaqmaa jira. Inay maseersan taho jaceylkii wiilkay kaa qaadatayoo wiilkaagii kaa duudsatayoo yaraankaagii aa koolkooli jirtayoo ku koolkooli jira inay ka tahaaba dhici karta, ma fahantay? Marka inta aad u dulqaadan kartid hooyadaa ha u sheegin, familka buuqa dheer ha gelinin. Weligaa ay Allahana xaajigaaga raja haddaa ka sii leedahay, ciladaha iyo duruufaha idinsoo dhexgala familkiisa iyo adiga ha ka sheekaynin, beri adi unbaa lagugu caynaa. Duqdana aamusnaanta ugu dadaal ilaa xad inta aad ka gaabsan kartid ka gaabso. Taas waxay sababee inay kugu daasho, aqiirana ay soo afjarto ciladahan iyo dhibaatooyinkan ay kugu hayso. Qofka sidiisana haddii uu sabro, asagaa miraha guusha qaadanayo, because haddii wiilkan maanta mar walba hooyadiis uu ku qayliyo, asagaa waxaa laga yaabaa il inay hooyadii ku tuurto, inay habaarto. Adigana qof habaaran iyo qof hooyadiis ay kahsanayso kuuma noqonayo qof nolol qurxoon aa ku wada noolaatiin. Inaa ifaantidaa rajaynaa, asxaabtana waa rajaynaa inay kula soo taliyaan. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sodohdaana xaqa Allaha tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.